Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa dhici karta inaad ka warqabto biyo diiran oo la cabo subaxda hore xilliga calooshaadu ay madhan tahay waxtarka ay leeyihiin. Sidoo kalena waxaa dhici karta inaad ka warqabto isticmaalka malabka saafiga ahi waxtarka uu jidhka u leeyahay. Laakiin fursad kale ayaa ah in koob biyo aad diiriso, kadibna aad ku darto malqacad malaba oo aad cabto subaxda hore xilliga quraacda saacad ka hor. Isticmaalka labadan shay oo la isku daro oo la isticmaalo xilliga calooshaadu ay madhan tahay waxay yareeyaan miisaanka saayidka ah ee jidhka, waxaanay xoojiyaan kartida jidhka ee xilliga maalinimo, iyagoo aadna u wanaajiya caloosha iyo guud ahaanba uurku-jirta. Waxaanay meesha ka saaraan cilladaha ku dhaca dhuunta, gaar ahaan riiraxyada, iyagoo dawana ka ah hargabka. Waxaanay jidhka ka saaraan sunta waxyeelada u geysan karta jidhka. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama.